Haddii aad guriga joogtid oo guriga albaabka lagugu soo qaraaco, midka ugu horeeya oo muhiim ah, albaabka ha furin.
Ha furin dheh.
Ha furin. Wax kastay rabeen ay kuu samayn karaan, been bay sheegi karaan. Dadka waxay u maleeyaan inay been sheegi karin. Waxay dhihi karaan waxaan nahay kuwa electricity baan nahay ama wax bay dhihi karaan. Hadday kuu dhahaan immigration baan nahay, xataa albaabka aa ka furin. Waxaa ku dhahdaa, "Warrant ma haysataa?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgeena Magaaladeeda Minneapolis. Anigoo ah Farxiyo Budul oo ka shaqeeya Magaaladeeda Minneapolis Neighborhood and Community Relations. Waxaa nagala socotaan barnaamij Moon Media. Maanta waxaa nala joogta Zaynab. Soo dhawow, Zaynab. Zaynab oo shaqo aad iyo aad muhiima ugu haysa magaalada Minneapolis. Marka kusoo dhawow naftaada, bal daawashayaasheena wax oga sheeg.
Asalaamu calaykum, Farxiya. And thank you for having me. Magacayga waa Zainab. Waxaan u shaqeeyaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan xafiiska qaabilsan arrimaha dadka soo galitooga iyo qaxootiga ama immigrants iyo refugees. Xafiiskeena dadka wadankan ku dhalanin baan soo dhaweynaa. Waxyaalahay u baahan yihiin baan la xiriirinaa. Hadday dhahaan ruux rent baan u baahanahay, wadankan ku cusubahay, ma garanaysa rentka loo bixiyo, annaga waxba ma qabano, laakiin dadka waxyaala dadka hay'adaha sameynaya iyo dadka ka caawin kara baan la xiriirinaa. Midka ugu muhiimsanna waxaan qabano dadka waxaan la shaqeynaa hay'adaha dadka free uga caawinayo, bilaash uga caawinayo oo immigrationka ah ku saabsan oo lawyeriin ah. Kuwaas lawyeriinta bilaashka baan dadka la xiriirinaa. Sanad kasta oo 2023 laga bilaabay ilaa iyo hadda, xildhibaanadeena City of Minneapolis waxay u ansixiyeen lacag oo la siinayo lawyeriintan oo freega ah oo bilaashka ah. Marka inaan la shaqeyno oy dadka ayagana la shaqeeyaan, dadka Minneapolis degan ka caawiyaan waxyaalahay ka rabaan immigrationka ku saabsan.
Maasha Allah, wallah waa shaqo aad iyo aad u adag, u muhiim ah. Marka waa ku mahadsan tahay. Marka maxay samayn karaan? Horta waxaana lagu soo qaaday wax aana weligay alahay aana filinayn. Communitygeeniyo maaragtay cabsi badan gashay, qoysaskii oo dhan oo baqaya. Marka maxay samayn karaan dadkan oo aad iyo aad u walwalsan oo immigration iyo ICE ka walwalsan iyo waxyaalahan cusub oo kale?
Sax. Sanadkan iyo sanadkii hore dhammaadkiisa xaaladda aad bay isku bedeshay. Waxyaalo cusub oon weligan aragnin oo federal governmentka ka socda, dowladda federaalka ah, baan aragnay. Hadda dhowrkii cusbuuc ugu dambeysay waxaa la dhahayay kuwa immigrationka ICE-ka ama DHS, Department of Homeland Security, wixii hadda joogeen tartiib bay u baxayaan. Waa run, markii ugu horeysayna dhowr boqol bay ku baxeen. Hadda markii ugu dambeysana 700 bay dhaheen baan saaraynaa, laakiin weli waxaa waye in la ogaado inay 2000 weli hadda maantaan hadlayno inay joogaan Minneapolis.
Oo weli Hadda magaalada joogaba.
Magaalada joogaan oo ka shaqeynayaan.
Wow.
2000. Markii caadiga normal tahayna waxaa haysanaa 80. So 82,000 ma isqabanayso. So weli xaaladda mushkilo weyn bay dadka ku haysaa. Dadka way soo bixi kari layihiin, xaafadahooda way kasoo bixi kari layihiin, dad cuntada ma haystaan, dad lawyeriin bay layihiin. So waxyaalo badanaa ka socdo. Welibana waxaa hadda markii ugu dambeysay, dhowrkii bilood ugu dambeysay, waxaa jira wax cusub oo la dhaho Operation Paris oo dadka qaxooti ahaanka ku imaaday wadanka federaalka soo gelisay oo sharci ahaan ku imaaday oo sharci ku joogo bay dadka ugu wareegeen dhaheen waxaa laga yaabaa siday markii horeba ugu imaadeen inuu fraud ahaa. Waxa waye marka in mar labaad la interview garayo.
Marka taas waa mid aad iyo aad dadkii dhan dad qaxooti laga keenay oo maaragtay sanadkii hore imaaday oo refugee status ku imaaday, see loo dhihi karaa si sharci la'aanaad kusoo gasheen?
Ha, muj weligii xataa ma arkin, man umalayn inay dhacayso. Waa dad ay sharci kusoo galay oo dowladda soo gelisay oo dhowr check soo galeen oo dhowr safety check soo mareen iyo background check soo mareen. Waana dadka inta ugu badan ma aha kuwa already green cardkooda haysta, waa kuwa dadka green cardkooda sugayo ama green cardkooda processka ugu jiro. So waa kuwii hadda intii dhowrka sano ugu dambeysay soo galeen.
Oo I-94 oo kale haysta.
Sax. Ama work permit haysto. So waa dadkaasa hadda inta ugu badan lawyeriin ayaga ma qabsadaan because lawyeriin uma baahno, qareen uma baahno. So hadda waxa waye inaad haddaad warqad ay kusoo diraan, ay kugu dhahaan waqtigaas ima, ballantaas ima, waa ma baajin kartid, waa inaa u tagtid. Laakiin waxa waye first inaa lawyer la hadashid. Markii horena hadda dowladda, courtka, maxkamadda federaalka oo Minnesota waxay ku dhawaaqday in ay saan sharci daro tahay iyo dadkii markii hore la haystay oo dadka qaxootiga ku imaaday. Marmar waxaan aragnay inay isla markiiba gobolka laga tuuraan. Waxay dhaheen waa inaad dadkaas soo celisiin oo dadkaas soo sii daysiin. Laakiin weli dadka warqaday usoo dirayaan. Laakiin waxaa hadda isbedelay Markii hore waxay aadi jireen federal buildingka oo Bloomington oo Whipple la dhaho. Hadda laakiin waxay uga yeerayaan kuwa immigrationka USCIS ama United States Custom and Immigration la dhaho, meesha haddoo kale haddaa citizen qaadanaysid aa ka maraysid. Laakiin weli waxaan maqlaynaa dad oo markay aadaan lagu xirayo, laakiin haddaa lawyer haysatid ama already lawyer lasii hadashay ama familkaaga lawyer ay la hadli karaan, waxaa laga yaabaa in si deg deg ah lagu soo sii daayo.
Wow, walahi waa aad iyo aad mid oo cabsi ah weeyaan. Ilaahay dadkan hanaga qabtaan. Aamiin. Marka maxaa caawimaad ah ama talo sharci ah oo u yaala immigrants iyo refugeega magaalada degan ee cabsanaya?
Taas waa su-aal fiican. Caawimaad badan way u taalaa oo annaga ka mid nahay xafiiskeena oo la dhaho Office of Immigrant Refugee Affairs. Dadka caawina oo sidaan u sheegay dadka soo immigrantka ah ama qaxootiga ku joogo, waxaan ka caawina wax alaal waxay u baahan yihiin baan la xiriirinaa. Sidaan u samaynana waxaa waaye lawyerinta aan partnershipka la haysano, sida waxaa waaye shan xabo: Volunteer Lawyers Network, Immigrant Law Center of Minnesota, International Institute of Minnesota, Mid Minnesota Legal Aid iyo Advocates for Human Rights. Midba wax bay noo qabtaan. Sida haddoo kale International Institute oo kale oo St. Paul ku taalo, dadka markay citizenka diyaar u yihiin waxay bixiyaan lacag laba xabay bixiyaan, laba oo fees bay bixiyaan. Midka ugu horeeya waa dowladda loo dirayaa, midka kalena waa ruuxa lawyerka kugu caawinayo servicekay ku qabanayaan. So haddaa Minneapolis degan tahay, annagaa already lacagtaas sii bixinay, so lacagta lawyerka la siinayo waa bilaash hataa International Institute of Minnesota aadid oo haddaa Minneapolis degan tahay. Kuwa kalena asylum bay dadka ka caawiyaan ama waxay ka caawinayaan dadka hadda laska qabtay oo sharci welibana ku joogaan. Annagana haddaad lawyerintaas garanaynin sida meesha loo helo aan haddan sheegay, waxa annaga noo iman kartaa. Nambarkeena waxaa waaye 612-673-3129 ama emailkan waxaa waaye oira@minneapolismn.gov. Annagana downtownkan joognaa. Downtownkana sometimes waa hard in ay dadka imaadaan, parking ma jiro.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan joognaa 3 maalin isbuucii, Axadda, Arbacada iyo Jimcada, 2 ilaa iyo 4. Waxaan joognaa Lake Street, waxaa waaye 777 East Lake Street, oo dadka u sheegi karno meelahay lawyeriinta ka helayaan hadday garanaynin. Arbaca kastana waxaana la joogto lawyerad oo free ah oo dadka la wadaagayso oo informationna siinayso. Haddaad Lake Street iman karin oo ama Cedar ku dhowdahay ama Cedar garanaysid, Cedar Riverside Opportunity Center oo ayagana Brian Coyle kasoo horjeedo.
Ha, waa buildingka oo 515 on the park Agti hoostiis.
Sax. Sax, kaasna waa aadi kartaa. Mid Minnesota Legal Aid, kuwa lawyeriinta oo freega ayagana joogaan oo waxay u imaadeen kaliya bas inay dadka advice siiyaan ama tala siiyaan oo immigrationka ku saabsan. Hadday full representation ku qaadan karaan, casekaaga hadday qaadan karaan way ku sheegayaan. Haddii kale, maxaa la dhahay, waxay talay ku siinayaan ama waxay ku dhahayaan meesha aadi kartid. Ayagana xaggaas bay joogaan jimco kaste 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Marka dad badan baa waxay ka cabsanayaan oo kale oo waxaan aragnay dad badan oo la xiray. Haddii ma aragtay qaraabada mise walaalka mise somebody ood aad isku dhowdin haddii la xiro, maxay dadka samayn karaan?
Sax. Aniga marmar waxaan ku dhahaa dadka, haddaad markaas haddaad ka fikiraysid, already too late baa tahay.
Too late.
Waxaa waaya inaad ka hor kasii fikirtid.
Ka hortag.
Ha, waa inaad sii taxadartid. Markii horeba xataa ma umalinaya dadka qaxootiga ka daba imanayaan, so maalin kasta wax cusub bay lasoo baxayaan. Haddaad citizen ahayn oo ka cabsanaysid, haddaa ka cabsanaynin xataa, waxa waa inaad sii taxadartid oo sii diyaarisid. Sidaa isku diyaarin kartid waxaa waaye, marka ugu horeysa dadka waxaan ku dhahaa laba number waa inaad xasuusatid. Nambarka ugu horeeya waxaa waaye nambarka lawyerkaaga haddaa lawyer haysatid. Haddaad number lawyer haysanin, waxaa jira lawyeriin kale oo la wici karo. Mid kamid ah waxaa waaye Immigrant Law Center of Minnesota, sidaan dhahay. Nambarkooda waa 651-641-1011. Ayagana waa wici kartaa haddii lagu xiro oo detained ay kuwa immigrationka ku xireen. Nambarkaas hore markaa xasuusatid oo lawyerkaaga ah ama lawyerka hadda nambarkooda ku siiyey. Nambarka kale waxaa waaye ruux qaraabadaada ah ama ruux familkaaga ah ama ruux aad garanaysid oo amaan trust garanaysid oo ammaan ah. Markaas waxaad siinaysaa informationkaaga.
Information kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah magacaaga oo dhammaystiran, full nameka suu immigrationka warqadaha kugu qoran yahay. Waxaad siinaysaa waxaa la dhahaa A number, marmar waxaa la dhahaa alien number, marmar waxaa la dhahaa USCIS number. Waa sagaal number oo ruux kasta oo wadanka ku imaada, qaxootiyahaan ama ku imaado ama immigrant ku imaado ama asylum ku imaado, nambarkaasaa dadka la siinayaa. Nambarkaas iyo magacaaga oo full ah iyo dhalashadaada iyo meeshaa ku dhalatay haddaan la haysto, waa la ku raadin karaa. Waxaa jira meel online la dhaho Online ICE Detainee Locator Oo ayaga kuwa immigrationka ay leeyihiin informationkaas markii la geliyo, waxaa lagaa helayaa meesha ay kugu xiraan, ama Minnesota ha noqoto ama haddii meel kale. Waxaan aragnaa 24 saac ka hor bay dadka marmar wareejinayaan oo gobol kale u wareejinayaan, sida gaar ahaan Texas. So xaggaas baa lakaa raadinayaa, because haddii la garanaynin meeshaad joogtid, waxaa laga yaabaa in ama lagu tahriibo ama oo lawyer helin ama oo waxba ma garanayno wax kugu dhici karo.
Marka systemkaas qof family member ma geli karaa mise just lawyer keliya geli karaa?
May, ruux kasta wuu geli karaa. Anybody wuu geli karaa. Waxay u baahan yihiin kaliya waxyaalaha haddan kuu sheegay inay galaan. So haddaa copy ka qaadi kartid sharcigaaga, ama work permit ha ahaado ama I-94 ha ahaado, ruux u dhiib ood trust garayn kartid, because midka originalka waa ina adiga markasta wadatid oo adiga gacanta ku haysid. Hadda copygaa siin kartid, lacalla haddii laku xiro oo numberkood hadhow la soo hadashid, hadda adiga lawyer haysan ama ayaga lawyer ku raadin karo, lawyer kusoo diri karo, ama ayaga xaaladaada ka warhayn karo oo sida meesha lagu soo heli lahaa meesha aaday ka ogaan karaan.
Haa, horta waa dad la xaday oo la arkin oo la raadinayo. Way jiraan oo in badan waan aragnay sawiradooda la warwareejinayo social media oo kale. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka maxay kale dadka ay sameyn karaan haddii ICE uu guriga kuugu imaado, guriga kuugu soo qaraaco? In badan baa waxaan maqlay dad weliba ICE ahayn oo dad caadi dhar caadiya xiran oo USCIS ka imaaday oo kale albaabka dadka kusoo qaqaraacaya, saa sheegtoo kale. Marka dadka maxay sameyn karaan?
Sax, haddii aad guriga joogtid oo guriga albaabka lagugu soo qaraaco, midka ugu horeeya oo muhiim ah, albaabka ha furin.
Ha furin dheh.
Ha furin. Wax kastay rabeen ay kuu samayn karaan, been bay sheegi karaan. Dadka waxay u maleeyaan inay been sheegi karin. Waxay dhihi karaan waxaan nahay kuwa electricity baan nahay ama wax bay dhihi karaan. Hadday kuu dhahaan immigration baan nahay, xataa albaabka aa ka furin. Waxaa ku dhahdaa, warrant ma haysataa? Warrantka markaa waa laba mid. Midna waa administrative warrant ayaga isku qoreen oo dhehaysa calashaan ayaga way ku xiri karaan, laakiin taas hadda gurigaaga ku dhex jirtid ma shaqaynayso. Waxaa waaye inaad raadisid mid la dhaho judicial warrant. Judicial warrantkaas waxaa waaye mid uu maxkamadda ay soo saxiixeen oo adiga haddii adiga laku wado. Judicial warrantkaasna albaabka xataa aa ka furin. Waxaa dhahdaa albaabka hoostiisa iisoo geli ama daaqada kor saarsa ama sawir uga qaato. Markaas warqadaas waxaa waaye muhiim inaa akhrisid. Marka waxaa ka raadinaysaa inay maxkamadda koo soo saxiixday, laba, inuu magacaaga full sax yahay. Hadduu Cabdi ay Cabdi tahay oo ayaga Abdi ku qoreen, waa khalad. Waxaa dhahaysaa ruuxan maba garanay, aniga ma aha.
Wakaas.
Waxa waa inuu magacaaga sax yahay, waxa waaye addresskaaga inuu sax yahay, apartmentkaaga xataa haddaad degan tahay, apartmentkaaga inuu numberka sax yahay. Hadday sax ahayn, maxaa la dhahay, ma la isticmaali karo. Marmar waxaan aragnaa dad markay ayagoo administrative warrantka haystaan oo midkay ayaga isku soo saxiixeen ay yihiin ay khasab guriga kusoo gelayaan. Taas waa sharci darro, waa khalad.
Xoog gurigii la jebinayo waan arkay.
Xoog bay kusoo galayaan. So kaas hadday sameeyaan, waa inaad muhiim dadka u sheegtid ama booliiska wacda ama anaga noo soo sheegtid. Markaa noo soo sheegtid ama attorney generalka xataa Keith Ellison xafiiskooda u sheegtid. Marka lawyeriinta way ku iman karaan ama lawyerka way ku iman karaan, marka lakaa soo saari karaa. Dad badan oo laga soo saaray way jiraan because waxay sameynayeen waa sharci darro. Administrative warrant guriga ma soo jebin kartid, ma kusoo geli kartid.
Waan fahmay.
Haddaan kusii wadana, sorry, maxaa la Aha, albaabka kow afurin waxaa waa inaad judicial warrant ay haystaan.
No, no, it's okay, noo sii wad, haye.
Waxaa waaye inaad xasuusatidna lawyerkaaga inaad la hadashid. Haddaa lawyer haysatid, lawyerkaaga la hadal numberkooda haddaa haysid. Haddaad lawyer haysanin, lawyerin badan oo wici kartid oo bilaashah way jiraan kuwaas, laakiin waxaa laga yaabaa inaad muddo sugaysid. Midka ugu dambeysana waxaa haysataa xaq inaad waxba dhihin, waxba u sheegin.
Aamusnow.
Oo iska aamusno.
Aamusnow.
Laakiin haddaad dhahdid xaq waxaan leeyahay inaan iska aamusnaado oo dhahda "I have the right to remain silent", waxaa waa inaa aamusnaatid, because haddaa kabacdi hadashid, waxaa laga yaabaa inay dhahaan already waa hadashay, so xaqaas already waa release garaysay calashaan. And then last waxaa waaye warqada saxiixin. Hadday markuu qabtaan, been bay sheegi karaan. Waxay dhahayaan caruurtaadan kaa qaadanaynaa ama waxaan baan samaynaynaa haddaa warqadaa noo saxiixin. Markaas waxaa waaye waxay been saan u sheegay, been bay iska sheegaan. Warqad ma saxiixin. Waxaa dhahdaa anoo lawyerkayga la hadlin waxba ma saxiixayo. Waa inay first ay la fiiriyaan, markaas ka bacdi baan saxiixaya.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay. Haa, waxba ha saxiixina, aamusnow, guriga ha ka furin, waa talo aad iyo aad muhiim u ah. Marka abaayo, waxaa jira dad guryahoodii ku sugan oo guryaha kaba soo baxayninba. Dadkaasoo kale maxaa caawimaada, maxaa tala aad u haysaan? Dad badan baa jira hadda aniga adigoo kale ku jirna Signal groups iyo WhatsApp groups oo dadkii cunto loo geynayo, guryaha loogu geynayo, dadkii cabsanayaan inay gurigahooda kasoo baxaan oo kale.
Marka walahi communitygeeni in saan laiskugu imaado oo la iscaawiyo waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana aragnaa caawisnaanta, ma aragtay, ay dadka dhan haadiyaha kala duwan dhan ay qabanayaan. Marka dadkaas maxaa caawimaada u yaala?
Caawimaad badan baa u taalo. Maxaa la dhahayay, ani adiga waan garanaynaa, adigana dadkan hadday garanayn waa inay nala soo xiriiraan u sheegaan. Dad waxaa jira oo rentka dadka ka caawinayo oo guryahooda ka bixin oo lacagta weli rentka u baahan inay bixiyaan. Waxaa maqlay maalintii dhaweed hadda Xcel Energy xataa waxay dhaheen inay dadka hadday lacagtooda bixinin inay fee ama extra fee ay saaraynin hadday ka cabsanayn immigrationka. Waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo Soomaali ah, sida ani adiga u garanayno, oo dadka guryahooda cuntadooda u geynayaan oo lacag xataa ka qaadanaynin oo toos meesha u geynayaan.
Maasha Allah.
Waxaa jira gabdho badan oo lacag aruurinayo siday cuntadaas dadka u bixiyaan. So waxyaalo badanaa jiro bulshada, maxaa la dhahayay, Ha, aad bay isugu imaadeen.
Waa la isku imaaday.
So communitygaaga la xiriir, masjidkaaga la xiriir, qaraabahaaga la xiriir.
Maasha Allah, waa mid Zaynab waad maqasheen. La xiriir communitygaaga, bulshadaada, dadkaaga. Caawis way inii yaalaan, caawis waad haysataan. Marka insha Allah, maxay dadku sameyn karaan? Dad badan oo xuquuqdooda lagu xadgudbayaa jira. Marka maxaa dadkaasoo kale kula talin lahaydeen markii, ma aragtay, xuquuqdooda la jebinayo?
Hadda kuwan cusub oo immigrationka agentska ah oon aragno, kuwa ICE-ka ah oo dadka dhaafayo, saa kulligan u wada aragnay, maxaa la dhahay, dastuurka wadanka, haa, xaqdarray u socdaan.
Xaqdarro.
Dastuurka Maraykanka ma follow garanayaan, waxba wax kastay samaynayaan inta ugu badan waa khalad. So waxaas hadday adiga kugu dhacdo ama hadday garanayso, haddaad garanaysid ruuxii ku dhacday, waxaa waay inaad u sheegtid dadka. Dadka u sheegaysid waxaa kamid ah Minnesota Attorney General Keith Ellison. Xafiiskiisa waxay la soo baxeen form oo haddaad u malaynaysid inay adiga wax khalada kugu sameeyey, ama ahaato racial profiling, calashaan jidkaa iska socotay markaas waa lagu istaajiyey, waxaa lagu istaajiyey warqadahaagana tos immigrationkaaga, wadanka ma ku dhalatay mise waxaa tahay immigrant. Kaas waxaa la dhahaa racial profiling. Calashaan hadday u malaynaya Soomaali tahay, waxay iska dhahayaan oo wadankan kumaada dhalin bay u malaynayaan.
Waan aragnay Uber driverka oo kale.
Ha, sax, maasha Allah, wiilkaas. So kuwaasoo kale waa ina u sheegtid. Annaga inta ugu badan waxaasoo kale ma sheegano, waxaan dhahnaa, "Oh, okay, way dhacday," and then waan iska soconaa. Laakiin waxaa waa inaa usii sheegtid because one, hadda lasii sheegin, ruuxna ma ogaanayo waxa inuu kul saas u socdo, inay saas u dhacayso. Marka dadkii u baahna inay caawiyaan mana caawin karaan. Midka labaad, hadday dadka dhan dhahaan waxaasay nagu sameeyeen, waxaasoo khalad aan aragnay, businessyadeena way xirmi rabaan, rentka xataa ma bixin karno, waa aragtay Karmel iyo 24 dadka ma aadaan. Waa inay usii sheegaan impactka ay ku leedahay immigration officialkan waxay sameynayaan iyo sida ay December nagu imaadeen waxay qabanayaan, impact ay anaga nagu leedahay. Kabacdi waxaa laga yaabaa sida oo already sameeyeen ACLU-ga iyo Attorney General Keith Ellison, Minnesota Attorney General, way sue garayn karaan federal governmentka. Waa sida hadda ku sheegay maamada Maraykanka, closed mouths don't get fed. So haddaada, maxaa la dhahay, sheeganin problemkaaga waxa kugu dhacayo, ma heli kartid caawitaan. So waxaa waa inaad dadku sheegatid sida ACLU-ga iyo sida Attorney Generalka. Waxaa kale oo jiro, haddaad US citizen tahay oo lagu xiray oo lagu qabtay, websiteka haddaa inii sheegaya ICE detainee locator ma lagaa heli karo because waxaa lagu talagalay dadka immigrantska ah. Waxaa la hadli kartaa xildhibaanadiina Congresska. Sida annaga wax badan waxaa la shaqeynaa Representative Ilhaan Cumar xafiiskeeda, dadka citizenka iyo waxyaalahaas ka caawiyaan sida loo soo saaro, because citizen waay maaha khalad waa inay immigrationkaba xiraan markii ugu horreysay.
Ugu dambeyn, maxaa kale ood fariina ood u diraysid bulshada?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa xafiiskeena idinkanii joognaa, anytime baan la soo hadli kartiin. Nambarkeena again haddaan ku celiyo waa 612-673-3129. Office hoursna waxaan ka haysanaa Lake Street, Monday, Wednesday iyo Friday, 2 ilaa 4 p.m. Waxaas kabacdina waxaan dhihi lahaa, haddaad lawyer already la hadlin, citizen ahayn, waa inaa hadda lawyer la hadashay. Haddii 6 bilood oo kale ahayd last time oo la hadashay, waxaan ku dhahnaa dadka markasta wax baa isbedeli karo, soo fiiriya haddaa lawyer la hadli kartiin. Kaliya haddaad tale heli kartid hadduu wax isbedelay. Dad badan waxaan aragnay oo TPS ka, temporary protected statuska, laga qaatay wadan kasta, wadamo badan. Dad waxaa jira oo visa u buuxiyeen dad familkooda wadamo kala joogo.
Oo ayagoo US citizen ee visa u buuxiyey se u sponsor garaan oo wadamadaas ku dhahay travel ban oo kale haddana ku jiraan oo visa ban bay ku jiraan. So lawyerin la hadla haddaa already haysanin mid qabso oo tala xataa hadday tahay ay talo ku siiyaan, annagana waan kula xiriirin karnaa. Intaas baan dhihi lahaa hadda.
Waa mahadsan tahay walaalayaal. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen Zaynab iyo waqtiga ay nala maanta nala wadaagtay. Marka insha Allah waqti adag baa lagu jiraa. Waxaanoo kale weligeen maba aana aragba bulsho dhan oo lagu soo maaragtay lagu soo jeesado oo garbagena loogu waco, annagoo maaragtay Soomaalinimadeenii maaragtay xaqdaradeena nalaga qaadanayo, laakiinse isku soo wada jeesanay, strong community saa u nahay, maasha Allah. Marka insha Allah ducaysta. We are stronger together, insha Allah. Waxaan we take a short break, insha Allah. Marka News Bites baa inagu soo celinayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Barnaamijyada tababarka xagaaga, internshipka, codsiyadu waxa ay furan yihiin ilaa Maarj 1-deeda. Waxaa hadda furan codsiyada tababarka xagaaga ee loogu talagalay dhalinyarada ku nool agagaarka Minneapolis. Barnaamijka Step Up: dhalinyarada ay da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 21 sano ee aan weli bilaabin kulliyadaha ama college waxay barnaamijka Step Up ka heli karaan tababar shaqo, hagid iyo tababaro shaqo oo lacag lagu siinayo. Goobaha shaqada waxaa la dhigayaa meelo ay ka mid yihiin jardiimooyinka ama parks-ka, ururada bulshada, hay'adaha dowladda, ururada aan macashdoonka ahayn iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Xilliga kama dambaysta ah, faahfaahin dheeri ah ka raadso kuna codso barnaamijka Step Up ka hor March 1-deeda. Barnaamijka Urban Scholars: tababarkan hogaamineed ee xagaaga waxaa loogu talagalay ardayda dhigata kulliyadaha kollejka iyo kuwa heerka labaad graduate-ka ah ee xiiseynaya shaqooyinka dowladda. Xilliga uu socdo barnaamijka Urban Scholars ee 2026 waxa uu soconayaa inta u dhaxaysa Juun 1-deeda ilaa Agost 14-keeda. Habka shaqada: waa barnaamij waqti buuxa ah, full time ah, oo bixiya mushaar, horumarin xirfadeed iyo fursado hagid ah. Jadwal: ardaydu waxa ay shaqaynayaan 4 maalmood toddobaadkii, halka Isniin kasta loo qoondeeyey tababarka horumarinta hoggaanka.